Cabdiraxmaan, soo dhowow gorfaynta.
Aadan u dhawahay RTN, Cabdi Axmed, adaa mahadsan tahay.
Horta ugu horeyntii Cabdiraxmaan, dabcan koley nin madax, nin siyaasi ayaa tahay oo wadankii ka soo jeedo. Horta intaanan weli u gudagelin sababta halkan na keentay oo ah inaan gorfayno dhibaatada guud ka jirto Soomaaliya, bal Hirshabeele iyo Beledweyne wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayeen?
Bismillahi.
Ama xaaladda ugu dambeyso?
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar labaadaan idiin mahad celinayaa. Beledweyne ama Hirshabelle, horena halkan aan uga hadalnay xaaladeedu maaragtay Hirshabelle labaadaa timid oo maaragtay oo dowladdii horeeto oo dowlad goboleedkii hore bedeshay, taas oo maaragtay dhaliilo tiro badan xambaarsaneed in doorasho dadka maaragtay ay raalli ka yihiin inaysan ka dhicin Jowhar. Sidaa daraaddeed markii halkaas uu ka soo baxay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laga bilaabo markaas waxaa bilowday banaanbaxyo oo khaasatan gobolka Hiiraan oo looga soo horjeedo oo maamulkii lagu dhisay magaalada Beledweyne. Hadda waxaa soo kordhay waayihii dambeeto oo maaragtay dadka waa la xirayey, waa la garaacayey. Hadda waxaa soo kordhay, markii horeeto waxaa la xirayay dhalinyaro iyo wariyaal, hadda dumarkii baa la xiruhaya. Waxaa igu maqaalaa in gabdho oo xaamilooyin ah oo 9 bilood 8 bilood jooga in loo xiray. Maaragtay waxaa kasoo horjeedaan Hirshabelle. Waxaad maaragtay ka hadasheen shirar adika oo dhaliilaya Hirshabelle. Marka maanta Beledweyne waxay la rafaadsan tahay inta badan dadkii oon shaqaysan karin oo maaragtay maamulkii uu raadinayo oo guryihi ka raadinayo oo loogu dhacayo oo la xirayo. Dada hadda 2 asbuuc xiran oo tobanaan gaaraya, isla markaasna aan maxkamad aan lasoo taagaynin. Marka constitutionally ama mid Hirshabelle ha noqoto ama dowlad federaal ha noqoto, inuusan totally maaragtay meelo badan oo dalka ka mid inuusan ka shaqaynaynin, khaasatan Hirshabelle oo maaragtay dadkaas iyadoon maxkamad. Constitutionka dalka wuxuu sheegayaa qofka muwaadinka oo lama xirin karo in ka badan 48 saac, haddii kaleeto waa in maxkamad la keeno. Marka dadka iyadoo maxkamad la keenaynin bay xiran yihiin oo loo oo lahay. Marka yani waxaad dad un awood markaas loo hub haysta oo magac maamul iyo dowladeed sheeganaya baa dadku ay maaragtay u xiran yihiin. Marka sharci dalka ay jebiyeen uma xirna. Sidoo kaleeto constitutionka dalka, midka Hirshabelle iyo midka dowlad goboleedka, qodobkiisa 20aad, 19aad, 18aad, 15aad, kulli wuxuu sheegaya xornimada qofka iyo xataa qofku inuu banaanbixi karo oo mid banaanbax nabadgeliyo, fikirkiisa inuu muujin karo, dad inuu kulmin karo. Arrimahaas oo dhan waxaad u malaysaa.
Marka aan ka dhex galo, maadaama nin madax oo zoonahaas ka soo jeedana waa tahay, eedeymahan aad sheegaysid maxaa tallaabo aad qaadeen? Sidoo kale daawadayaal, horta waxaad ogaataan in Cabdiraxmaan Cadow fikradiisa uu ka hadlaayo si madax bannaan ahna maaragtay runtii RTN ma xaqiijin karto arrimahaas, laakiin waxaan iska fogeynaynaa fikradaha uu dhiibanayo, isaga unbaa maaragtay fikradiisa dhiiban. Marka maxaad ka qabateen ama maxaa tallaabo maaragtay?
Waxaan ka qabanay annagu qoraallaan u gudbinay, hadday ahaan lahayday dowladda federaalka, hadday ahaan lahayday maamulka meesha ka jira. Sidaan oo kaletana idaacadaha uga hadalnay oo maaragtay aan la qaybsanay. Beesha caalamka oo hadda AMISOM meesha ay ka joogto ciidamada waa la wadaagnay, yani dhibaatada iyo juurfalka ay maaragtay ciidamada maaragtay Beledweyne jooga dadka ay ku hayaan. Waad ogtahay intaasoo qofood hadda kor la dhaawacay oo adiga ruuxa wariyaa tahay waad baari kartaa. Dadkan hadda Beledweyne ku xiran wax oo maaragtay qarsan maahan oo maalin walba idaacadaha laga sheega oo haddan ku tusi karaa sawiradooda. Wariyaala xiran la yaqaano, gabdhaha xiran oo maaragtay xaamilaha uur leh. Wax maanta maaragtay aniga jeebkayga maahan, wax Beledweyne ka socda wey. Marka dee anagu ka mas-uul ahaan waxaan tilmaamaynaa, sheegaynaa dhibka meesha ka jira. Laba mid ayaa marka furan. Waa mid oo maaragtay dee dadka meesha ka taliya aho yani maskaxdooda iyo caqligooda intay shaqeeyaan, dadku hub ma wataan, waa dad shacab ah dhahaya maaragtay maamulkan adinka aad tihiin oo halkan jooga annaga nama matalo, bisabab aniga dhismihiisa waxba lagama weydiin, talo lagama weydiin, talateeda kuma imaan. Okay, haddaan rabtid inaan ku aqbalo, aan wada hadalno, aan maaragtay.
Cabashadeyda halkan ka qaad. Marka dowladda federaalka loo gudbiyey, waxaa loo gudbiyey maamulka Hirshabelle maaragtay oo halkan ka taliya loo gudbiyey, beesha caalamka loo gudbiyey. Marka shacabka Hirshabelle guud ahaan, khaasatan magaalada Beledweyne, wax qarsan maahan. Marka dhibaatada halkaas ka jirta aadaan uga xunnahay, aadaan u cambaareynayna. Waxaan ugu baaqaynaa hadda anaga fursaddan ka faa'iidaysanaynaa madaxda dowladda federaalka, madaxda maaragtay Hirshabelle inay u soo laabtaan, ay ilaaliyaan dastuurka ay madax ku yihiin. Waayo adiga haddaad diidid dastuurka ku shaqaynaysay, dee waxay noqonaysaa marka laba qofoodoo simana la noqon.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.